Haddii aan u gudubno markaa qaybtay colorska, casharka hore waxaan ku ballansanayn oo casharkan casharka ka horreeyay ahaa casharka labaad, waxaan ku ballansanayn inaan sameyno logo, laakiin qasab waxaa noqotay inaan soo doorano color. Colorkaas sida loo soo qaato meelaha colorska, adiga maadaama aad colorka sida isku qaataan aadan weli hore u baranin, waxaan ku sheegayaa maanta website professional ah, website professional oo kaas oo weliba kuu xulaya colorada adiga markaas dooqaaga ah iyo sida colorkaas adiga dooqaaga color kusoo baxayo ku dooqaayo aan casharkan kugu sheegi doonaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa casharka dhexdiisa, waxaan ku arki doonaa colorkaas sida loo soo qaato, loo keeno applicationka PixelLab, kadibna loo qaato colorkaas codekiisa inta loo soo qaato PixelLab applicationka loo keeno. Oo waxaan baran doonaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo logoda loogu paste gareyso, colorkaasna looga dhigto color adiga kuu qaas ah. Shapeskaas waa isticmaalaysaa mar walbaba. Marka laba shape baan applicationka PixelLab dhex dhigaynaa, labada shape waxaan ku paste gari doonaa colorka markaas aniga aan soo xulano. Intaan casharka u gudagelin marka, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, casharadana la socoto, asxaabtaadana u share gareysa videogan, muuqaalkana aad like saarto. Intaas waa iga codsi. Casharka aan u gudagalno. Waxaan soo furi doonaa applicationka Google. Hadba adiga midka browser kugu jira soo furo doontaa, ama Google soo furo ama Chromaha soo furo, laakiin magaca aan kuu sheegayo aad qori doontaa. Markaan gudaha usoo galo Googleka oo sidaan iigu soo baxo, waxaan qaybta kore searchinka waxaan ku qori doonaa Color Hunt. Color Hunt baan ku qori doonaa. Waa kana Color Hunt, waa magacaas meesha hadda kusoo baxaya la yihahdaa, magacaana la yihahdaa Color Hunt. Midkaas baa ku qoraysa. Haddana kor waa kugu qora, hoosna waa kaaga muuqdaaba, asigaa kuu soo baxaya. Marka applicationkaasa, websitekaasa mar walbaba generate gareyn aad sheeg searching garaynaysaa. Marka website kale badanaa maba soo baxba. Website kale hadda xayeysiin la saaro kale badanaa ma kuu soo baxaayo, asiga la kuu soo baxaayo. Waa kana. Marka Color Hunt kaas baa la yihahdaa. Waxaa samaynaysaa marka website markaa gudaha usoo geshid oo sidaa kugu soo baxo, waa sidan kugu soo baxaya. Websitekan waa websiteka ugu caalamisan ee colorska isku kugu dooqaayo waay. Color walbaba color kugu soo baxayo oo kugu dooqaya. Hadda meeshaan oo kale fiirso. Meeshaan hadda wuxuu kuu sameynaa, fiiri intaanoo color, labada color oo kale waa isku soo baxayaan oo kore, labada hoose waa isku soo baxayaan. Hadda labadan weydi wuxuu dhahay mataqan, labadan waa isku soo baxayaan, labadan waa isku soo baxayaan. Ujeedaa? Hadda tan oo kale colorkeeda soo bedelinaya okaadii. Wuxuu ku leeyahay kana kan igu wareeji, inta igu wareeji. Marka waxaan sameynayaa hadda tusaalaan kale, wuxuu ku leeyahay marka colorkan iyo colorkan waa isku soo baxayaan, kan iyo kan waa isku soo baxayaan, midkan iyo midkan waa isku soo baxayaan. Colorska sidaas isku soo baxayaan. Marka adiga waa dhex wareegaysaa websiteka, soo dhex marmar, soo dhex marmar, soo fiiri Google. Markaad soo gasho websiteka, hadba colorka xataa adiga markaas inaad searching garaysid aragtid, qaybtaas searchinka waxaa ku qoraysaa colorka markaas adiga aad doonaysid. Meeshaas qaybtan searchinka waxaa ku qoraysaa colorka markaas adiga aad rabtid oo dooqaaga aad meeshaas ku qori doontaa. Hadday tahay white ha ahaato, black ha ahaato, red ha ahaato, green ha ahaato, mid allaala midka aad rabtid adiga markaas waa ku searching garaynaysaa, si toos oona kugu soo saaraya. Marka website mid kale waxaad ogaan kartaa colorkan marka lasoo dhigay. Hadda colorkan kale waxaa leeg saartuu ku dhahay 1375, waxaana lasoo dhigay 2 week ka hor oo 2 isbuuc ka hor eh. Kan 2 week ka hor lasoo dhigay. Wixii hadda 2 week ka hor lasoo dhigay waay. Kuwa hadda aan soo dhaafno oo kale waa barihii ugu dambeeyay la soo geliyey. Hadda 10 hours oo kale uu yaalaa. Midkan kale yesterday, shalaa lasoo geliyey. Midkan 2 maalin oo yaalaa, midkan 3 maalin oo yaalaa. Taasaa hor ugu soo soconaysaa ilaa adiga coloro badan oo gadaalo kuusii maray. 3 week, one month oo qoray. Marka dambe si toosa oo kugu wadaya. Laakiin hadda hal bil ka hor lasoo geliyay. Haddaa ilaa hoos u socotid oo kale waa arkaysaa. Marka colorada adiga hadba colorada ugu dambeeya ugu casrisanaa mar dambe gadaal lasoo geliya. Marka aniga logogaan samey rabnaa, colorkee qaadanaa? Meeshaan le coloraa laga xulan lahaa soo maa? Websitekan uma aadan soo gelin, cayaar uma aadan soo gelin, logogaa xulanayna. Ani marka colorka markaas adiga aa xulanayo, ani mid gaaran kala baxaya, adina mid gaar xulo ama midka ani aa xusho xulo. Laakiin ani ma isticmaali doono hadda logo gaar oo Xirfad Maal Academy logo gaaray leedahay. Laakiin adiga waxaa kuu muhiimsan oo muhiim jiddan kuwa inaad color leedahay, company leedahay, shirkadaada waxaa waaye ii sheeg, wax logogaa ma lahan, meel ganacsiga kuu furan, logo ma lihid, color kuu gaar ma lihid, posteraa sameynaya, colorkaa rabtaa ku isticmaashaa. Waxaa sameynaysaa shahaadadaa sameynaya, colorkaa rabtaa ku bixisaa. Macalinaa tahay, logo ma lihid, colorkaa rabtaa iska isticmaashaa. Waxaas mamnuuc waaye, jooji. Color kuu gaara sameyso, logo lagugu gaaro adiga, color kuu gaaro lagugu soo tix raac sameyso. Tusaalaan kusii haya, waxaa waaye applicationka WhatsApp hadda ama Telegram haddii ama TikTok, haddii colorka maanta ay isticmaalayaan TikTok, haddii colorka madowga maanta laga bedelo ee colorka loo sameeyo, dad badan aa ku jahwareeraya oo TikTok aawe, TikTok cabaar inoo raadiya laga yaaba, kadib oo aqoonsado magacii oo hoos ka arko. Laakiin colorkaas madowga waa color lagu garto TikToka. Sidoo kale Markaan kasoo tago, hadda la soo dego uu leeyahay, kasoo tag. Markaan kasoo tago WhatsApp oo kale u imaaw, colorka cagaarka oo greenka ah haddii laga bedelo waa ku jahwareereysaa, laakiin hal logo oo u gaaray leeyihin. WhatsApp waxaa lagu gartaa hore isla marka ishaada dhag ay ku dhahdo inuu WhatsApp ay horaa ka ogaanaysaa, sababtoo color gaar ay leeyihin. Adiga marka in lagaa dhex garto baraha bulshada lagaa garto, waa inaa logo ku gaara leedahay. Businesskaaga waa inuu logo gaara leeyahay, ma fahantay? Baraha bulshada isticmaalaysa xataa oo gaar color gaar waa in lagu gartaa, far gaar waa in lagu gartaa, fontiskaaga. Isla fontiska isla casharkan dhexdiisaan kugu tusi doonaa, isla fontiska casharka dhexdiisaan kugu tusaya. Laakiin haddii ka noo noqon weysana, casharka dambe ka dhiga doonaa sida fontiska loo soo xusho, asigana applicationka PixelLab loogu soo shubto. Kadibna waxaan guda geli doonaa inaan logo sameyno, poster sameyno, shahaadooyin sameyno, business card sameyno, ID card sameyno, oo halkaas aan casharada kusoo gabagabayno hadduu Ilahi raalka noqdo. Marka war yaanu kugu daalinine, waxaan soo xuno doonaa laba color, labadaas color oo ah coloro iigu soo bixi doona casharkayga, ii sheeg posteradii aniga aan samayn doono, laba logo oo ii sheeg isku soo baxaydo. Tusaalahan kale, marka aniga waxaan xushay, waa soo dhex gal websitekan, website-kii color hadda hal isbuuc yaalo kale aan iska doortay oo ah labadan color, waa midkan iyo midkan. Okay, adi mobilka hadda gees gees buu iiga xiran yahay. Marka waxaa sameynayaa labada color oo aan xushay waa labadan color, waa colorkan koowaad iyo colorkan labaad. Labadaas color baa xulanaya. Sidee ku qaadanaya marka ani colorka meeshaan oo yaala applicationka PixelLab waa application halkaase, see ku qaadanaya? Su'aal isweydiin mudan waa. Haddii aad taqaanay, falilahi alxamdu. Haddii aadan aqoonin, naga faa'iidaysa maanta. Waayahay, marka colorka aad xulatid oo kan oo meeshaan kuu imaado, colorka aad isheeg oo meeshaan baa ku dhufanaysaa. Marka fartaada ku dul dhufanaysaa. Markaa saas ugu dhufatid, wejigan buu kugu soo furaya, saanuu kugu soo baxaya. Meeshaan waxaa aragtaa marka afarta color aa adiga soo qaadatay magacyadooda aragtaa. Walaal qaali, dhegeyso, magacyada colorka aa soo qaadatay, colorkan isha koodkiisa aan dhehe, color koodka aa soo qaadatay, colorkaas hadda aniga aan xulinayo oo isheeg isla wuxuu egyahay falaad aan ku tilmaamay u eg magaciisa ayaan isheeg code color koodkiisa kan waaye FFDE42. Color koodka loo qaato waa colorkaas. Markaa kasoo tagtid colorka aan kada aan ku darsaro waxaa waaye 53 S waxaa waaye CBF 3. Kaas baan qaatay, labadaas color baa qaatay. Labadan colorna waa laba color ayaga xataa isku soo baxayaan, oo kan iyo kan ayagan laba color oo isku soo baxayaan waaye. Qofkii qaadanayo waa asigana yeelkadii. Waa midda aan kuu sheegaya. Marka ani colorkan baan qaatay, see ku helaya? Marka ani colorkan oo PixelLab ku geynaya, see ku geynaya? Waxaan sameynaa bartaan baa meelahan baa ku dhufanaya, meeshaas oo hadda flart aan kugu tilmaamay. Haddaan guduud kaaga dhigo oo kale, dib ii soo celi. Meeshaan baan ku dhufanaya colorka, meeshaan baa fartaada jag siiyeysaa, haddana meeshaan fartaada jag ku siiyeysaa. Laakiin waa inaa kuu leeyahay applicationkaaga meesha paste garaynta ah, waa inaa pastega, waa inaa taqaanaa paste waxaa waaye. Paste wax loo paste gareeyo, adiga tusaale copy wax soo dhaatay sida u paste gareyn lahayd. Marka ani hadda waxaan sameynayaa, meeshaan baan farteeda jag ku siinaya, asigaa si toos copy igu qaaday. Saas markaan dhaho copied oo dhawaay majida waa la qaatay. Color codeka marka oo soo qaata, fiirso color codeka inuu isleeyahay. Meeshaan baa fiirinaysaa, fiiri kan iyo midku hadda aa koobiyeysta uu isleeyahay, waa isleeyahay majida. Color codeka aniga hadda aa qaato waaye, sababtoo colorkan iyo colorkan codekiisa meeshaan leegu sheegay labadaba waa isleeyihiin. Haddana waa soo baxaya, waxaan ku dhufanaya midkan baan koobiyeysanaya. Haddana saa u koobiyeysanaya, fartaada bisaa jag ku siiyeysaa, copy gaar ma riixaysidba, fartaada bisaa jag ku siiyeysaa. Markaa fartaada jag ku siisid, waa kaasaa copied to clipboardku kuu galo ku yidhi. Marka saasuu ii koobiyeysan yahay. Haddana colorka labaad, labada colorba waa ii koobiyeysan yihiin. Marka adiga maadaama labadooda ay dadka qaar ay ku wareeri karaan oo isheeg meelaha pastega u samaysnayn, meesha setting markaa wax qorays qayb koroo pastega laga fiirsadaa jirto, hadduusan kaal kuu lahayn clipboardkaas uun kuu lahayn, waxaan ku sameynaa midnimada koobiyeysanayna. Hadda kanoo kale aan isheeg midkaan ugu koreeyo oo colorkan jaalaha baan kalaan koobiyeysanayna. Copy maadaama soo dhahanay, applicationka website gudaha uga soo baxaynaa. Waxaan imaanaynaa applicationkeena PixelLab. Shaashad caddaan hadda logodan hore ugu sameynaya, laakiin gudahan baa usoo baxaya. Saan baan soo leeyahay. Marka iska soo dhaleedo, color caddaan aan soo page caddaan aan soo furanaya. Qaybtaan baa imaanaya oo isheeg kan baa imaanaya. Markaa imaado kadib waxaa ka xulanaya color baa ka xulanaya. So pagekan iigu bedelmo, isheeg workspacekan so caddaan iigu noqdaan rabaa. Waxaan sameynayaa, waxaa ku dhufanaya isheeg colorkii baa ku dul dhufanaya. Marka color ku dul dhufto, colorka yanqasimu ilaa qismeyn, laba qayb baa u qaybsamaa. Qaybta koowaad waa midkan color ay ku qoran tahay, midna waa gradient. Gradient waxaa la yihahdaa colorka waa inuu meelna ka buuxsanaado, color buuxa oo ka ahaado, meelna waa inuu khafiif ka ahaado, asagoo colorka la taagan yahay. Meelna waa inuu khafiif ka ahaado, meelna waa inuu colorka si buuxdo oo ka ahaado. Hadda meesha haddaa aragtid midkan oo kale iyo meele khafiif ka yahay, hadba midba gees oo khafiif ka yahay. Marka color adiga gradient waxaa la yihahdaa colorkaaga waa inuu meelna khafiif ka ahaado, meelna uu ka buuxo oo color nadiif ka ahaado. Colorka saxda ee meeshaan oo hadda kore ayadana aan falaariyan kugu badiyaan, dib usoo laabto. Midkan colorkan waa midka colorka saxda ah oo tiqda ah waaye, waxba aan ka bedelin. Marka hadda intoo jooga, meesha jooga waxaa lagu garanaya midka gaduud baa saaran.
Mujida markuu ka gaduudan yahay oo calaamadaas ii sheegeen guduudka ay saaran tahay, waa meesha uu joogo. Markaan midka kora karan aan keeni doonaa, midkan kora imaanaya, coloradii saxda uu iisoo saaray majeedido. Marka soo colorada saxda marka inuu iisoo saaray aan ujeedo, waxaan saan baa usoo baxaya, gees baan u baxaya, saan baa u baxaya. Marka saanaan leeyahay, kadib cadaana kasoo dhigaya. Majeeda workspace maxaa leega dhigay? Cadaan baa leega dhigay. Marka waxaan rabaa inaan shape soo qaato si aan ugu paste gareysto colorka markaas aniga aan soo qaatay. Marka inaan gaarka u isticmaalay si aan usoo qaato, waxaan sameynayaa shape baan soo qaadanaya. Shape xaggee laga soo qaataa? Marka midkaan baa imaanaya, meesha shapeka laga soo qaataa imaanaya. Markaa saa ugu soo dhufto, waxaa imaan doonaa haddana qaybtan ay ku qoran tahay shapes. Shapes waxaa la yihahdaa posterka markii la sameynayo, casharka dhexdiisa ku arki doonaa isla shapes siduu yahay. Laakiin shapes waxaa la yihahdaa waa markaa poster sameynaysid, poster bilaa shape qurux saas ma keenayo. Laakiin poster markuu shape lahaado, waa poster isku dheeli tiran oo noqonaya. Awoodda kaliya shape loogu isticmaalo waxaa waye graphic design, dadka designerska ay isticmaalaan. Weliba xataa shape waxaan ka maarmin dadka editorska aan isticmaalo, aan shape xataa ka maarmin, ma fahanti? Marka weliba dadka motion graphics sheeg wax ku sameeya. Marka shapeskan aan ku dhufo doonaa. Marka shapes ku dhufto, wejigan buu isoo saaray. Hal shape oo cadaan uu soo qaadanaya, maadaama hadda shape cadaan ah oo meeshan inoo yaalo waa kana shape cadaan. Waxaan dhan waa shape cadaan. Afar geeskaas dhan waxa ku jira waa shape cadaan. Marka colorkaan kasoo bedelaya, colorkaana kasoo bedelaya, colorkaan oo kale iska soo qaadanaya. Hadii kale madoob oo kale iga soo dhig, madoob oo kale iga soo dhig. Haddaa rabtid inaad xataa shapes kale oo noocnoocyo badan aad soo qaadatid, meeshan falaarta series ku dul dhufanaysaa. Markaa falaarta ku dhufatid, qeybo badan oo kuu soo saaraya. Midkii oo isheeg rectangle kuu saaraya, circle kuu saaraya, midkaas jabka kuu saaraya oo bisha camala, falaartii kuu saaraya. Adiga mid allaale midkaa rabtid ka soo qaado. Laakiin haddana kan baa soo qaatay. Waxaan rabaa marka inaan colorkii paste aan ku dhaho. Colorka sidee ugu paste garinaya? Laba qaab baa ugu paste garinaya. Labada qaab waa kuu sheegaya. Hoos baa usoo baxaya colorka meesha hadda ani aan ka soo saaray waa meeshan soomaan. Hoos baan usoo baxay. Colorka gradient waxaa waa color i joogo. Waxaan ka doortay midkaan, colorkan madowgaan ka doortay. Markaan rabo marka inaan colorka data aan soo qaato inaan paste gareeyo, calaamadan pluska ku dhufanaya. Fiirso, dib baan usoo laabanaya saad ii fahantid. Shape baan kusoo dhuftay. Shapeka markaan kusoo dhuftay oo kana shapes aan kusoo dhuftay. Markaan shapes kusoo dhuftay, waxaan hoos baan u baxay, meesha hoosaan aaday. Fiirsiya, hoos baan aaday. Kadib colorkan waxaan kasoo dhigtay madow baa kasoo dhigtay. Qaybta saana u baxaa, meesha geeskaas baa aadaa. Marka colorka waxaan kasoo qaadanaa madow baan kasoo dhigaya. Madow maadaama kasoo dhigay, sida colorka data ugu dhex garto ama sababto hadda workspace-ka anaga cadaan naga shape cadaan ma tusaale ku bixinayna waa may soomaan. Waxaan sameynaa marka madow baa kasoo dhigana. Kadib waxaan ku dhufanayna calaamadan pluska. Calaamadda pluska markaa kusoo dhufto, see marka color codka loo soo qaata? Hadda meeshan wuxuu ku saarayaa colorka tun, colorka markaas adiga qaado uu ku leeyahay. Hadda aniga waxaa ii dooran marka midkan waa madow, madow, madow baa ii dooran. Marka si aan u bedelo colorka koodka, si aan usoo qaato, intee kusoo dhufanaysaa? Marka kan baa kusoo dhufanaya colorka. Markaa rabtid inaad color codka aad qaadatid, qalinka geeskaas baa ku dhufanaya. Fiirso, yousan kaa qaldoomin qalinka. Kuwan kan waan bar doonaa, dib aan ka bar doonaa. Laakiin hadda midka shaqadeenu ay tahay maxaa waaye? Midka geeskaas saddex firood aan kuu tilmaamo waaye. Asi markaa kusoo dhufatid, midka noo dooran maxaa waaye? Waa all wada zero waaye, waa madow. Haddaa rabtid eber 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 haddaa qortid, maxaa kusoo baxaya? Madow baa kusoo baxaya. Marka kan baa masaxaya. Ana midkee masaxaya? Kan baa iska masaxaya si aan ugu paste gareysto colorkii ani aan soo qaatay. Koodka marka aniga aan soo qaatay si aan ugu paste gareysto, kaas baa masaxaya. Geeskaan ku dhufo, kadib tirtir. Markaad tirtirtid, maxaa samaynaysaa? Fartaada laba qaab waa ugu paste gareyn kartaa. Waa midka koowaad, waa inaa meeshaan riixdaa, oo meeshaan waa inaa riixdaa. Fiirso, meeshaan waa inaa fartaada jagjag ku siiso ama aan riixdaa, kadibna uu kugu soo baxo pasteiga. Jagjag aan siiyay, hadda paste baa ii soo baxaya. Marka saas iigu soo baxo, waxaan sameyn hadda wuxuu dhahay paste dheh, undo, dib u laabo ama clipboardka tag. Clipboardka waxaa keyboardka kaaga soo muuqanaya, qofka yaqaana yaqaano. Marka waxaan sameynaya qaybtan paste ku qoranto, geeskan ku dhufanaya. Paste markaan dhaho, maxaa ii soo baxay? Waxaa ii soo baxay colorka data aniga aan soo qaatay oo ahaa 53 C BF 3 ii soo baxay. Maxaan sameynaa marka sidaan colorka igu soo baxay? Weli madow buu yahay, colorkina waa paste gareeyay. Fiirso, ha ku wareerin. Aniga madow buu hadda meesha uu iga yahay, ii sheeg, colorka madow buu weli waay, laakiin colorka waa paste gareeyay. Maxaan sameynaa marka sidaan usoo saaro? Geeskaan baa ku dhufanaya, calaamadan saxdaan ku dhufanaya. Marka calaamadan saxda aan ku dhufto, fiirso, colorka meeshaas uu isbedeli doonaa. Saxdaan baa ku dhufanaya, colorkaana wuu isbedeli doonaa. Fiirso, saxdaan ku dhufanaya. Saxda markaan ku dhufto, colorkii aadaad soo qaatay meesha makaaga soo muuqdo. Fiirso, colorkii sidiisaa kuu soo baxay. Hambalyo. Maxaan sameynaa marka? Okay baan kusoo dhufo doonaa. Okay baan soo leeyahay. Shapeki madowga haddaad aan kasoo dhigayna, colorka kusoo bixi doonaa isla arkayna. Haddaad meelihii madmadowga ma jidaa, colorka kiyay noqdeen. Waxaa kusoo dhufanaya haddana meeshaas ay ku qoranta, haddana okay aa kusoo dhufa doonaa. Okay markaan soo dhaho, maxaa ujeedaa? Colorka haddaad ani aan soo qaatay sidiisa ugu soo baxay, ma jeedaa? Colorkan ilaa in casharada aan dhameeyo dhan colorkan baa isticmaali doonaa. Shapekan inta ii dhig. Haddana qaybta waxaa imaadaa shapekan imaw. Haddana qaybta shapeska laga maamulo imaw. Shape kalaan kusoo darsan doonaa. Fiirso, shape kalaan kusoo darsanaya. Shapekan kale inta isoo dhig. Waxaa yar isla midkaan baa kusoo dhig. Asi intaa koobiyeeyo, haddana colorka waa kasii bedeli karaa, laakiin mid caadiya soo qaadanaya. Hoos usoo bax. Midkaan waxaa kutusaa dat waxaan ku dhahay Colorka markaa rabtid inaad soo qaadatid, laba qaab baa loo soo qaataa. Shapeka markaan kusoo darsado oo sax caadi aan usoo darsado, hoos ma usoo baxay, dib baan usoo laabanaya, waa soo baxaya. Haddana intaa imaanaya, meeshaan qaybtan oo colorska imaanaya. Fiirso, qaybtan colorka laga soo qaato, qaybtan colorka laga soo qaataan tegaya. Color meesha laga soo qaato markaan tago kadib, meeshaana enable soo dhihi doonaa. Halkaan baa soo furaya. Markaan soo furo oo enable aan soo dhaho, colorska soo baxay. Colorka wuu bedelay, maanta guduud uu isku bedelay. Maxaan sameynaya marka? Si aan color codeka aan usoo qaato, midkaan koraan kusoo dhufo doonaa calaamadda pluska eh. Calaamadda pluska markaa kusoo dhufatid, intaa usoo baxaysaa. Kadib haddana waxaad tegaysaa qaybtaas oo qalin daarashada geeskaas baa tegaysaa oo laga soo daro color codeka dadka aan kasoo gelinayna. Asi markaa kusoo dhufatid, hadda colorkan gaduudka eh waa F all wada zero waay mujida. Marka asigaa iska masaxaya, geesaan ku dhufanaya, waa iska masaxaya, asigana tirtirin. Markaad tirtiro, waa baxaya, waxaan aadaya websiteki baa haddana dib ugu laabanaya. Maxaa koobiyeysanaa? Colorkan baa koobiyeysanaa, colorka geeskan ii yaal, colorkan baa koobiyeysanaa. Marka koobi dhahdo, isla sideedaan usoo laabanaya, meesha haddaa imaanaya. Marka inta imaado, isla jagjag baan farta kusii hayaa, paste baan ku leeyahay. Colorka aan soo qaato waa kana. Haddana colorka hadda aan soo qaatay waa kana. In umaleynaya inuu colorka naga qaldan yahay umaleynaya, maybe isla sidiisi waay. Haa, color isku soo baxayaan waay, laba color isku soo baxayaan waay. Waxaan sameynaya marka laba color oo isku soo baxayaan waaye. Waxaan sameynaya PixelLabkan dib ugu laabanaya, paste baan ku leeyahay. Meesha calaamadda data intee ku tusay? Midkaan baan ku tusay, kan midkaas baa riixaysaa. Markaa jag tiraahid, colorka sidiisa kuu soo baxaya. Colorkii data aan soo qaadana waay kan, weli nooma koobi karaysna, dib baa u laabano. Colorka aan soo qaadana data kan koraan hadaad soo noo koobiyeysnaa miya? Kan koraan kusoo dhufanaya. Marka colorkan oo geeska midkan kore midka hadda noo koobiyeysnaa, waxaan umaleeyaa marka hadda kanaan kusoo noqday, isla kana inaan koobiyo umaleynaya, kana inaan koobiyo umaleynaya, laakiin kanaa data koobiyey, kanaa koobiyeysana. Marka hadda ani fartaadaan ku riixaa, jag baan leeyahay, fartaadaan ku dhihin, farteedaan ku riixayaa. Markaan farta jag ku siiyo, saas baan leeyahay, paste baan ku dhahayaa. Paste markaan ku dhaho kadib, waxaan ku dhufanaya calaamadda saxda eh. Sax markaan dhaho, fiiriso, colorka jaalaha soo boodaya sidiisa waa FDE 42. Saxaa soo saaranaysaa, okay baa soo leedahay. Okay markaa soo dhahdid, haddana sax baa soo leedahay. Waa kana labada color hadda aan soo qaadan. Cajiib, labada color. Marka hadda midkaan geeskaan soo mari, kan inta mari, colorkan mar walba koreeyaan rabaa labadaas color. See marka anigu aan logodeeda ugu ekeysiin karaa? Logodeeda waa sidee ugu ekeysiin karaa? Waa ina horta fonts waa inaan soo xulana. Markaan fontska soo xulano kadib baan waxaa ogaa doonaa in logo lagu sameyn karo colorskan. Colorskan marka sidee dib ugu heli hadan? Aan shapekan waa ka laaban karaa, poster sameynaya, shapeska ama shape alaayaan. Maxaan sameynaya? Labadan shape mar walbaba sidooda horta igu deji, labadan shape sidooda igu deji. Intaanan dejinin, waxaan sameynayaa, waxaan mid walba color codekiisaan soo qaadanaya. Sidee color codekiisa ogaan karaa? Shapeka markaas aad rabtid, select dheh oo ku dhufo. Markuu kugu doorsamo, geeskaan soo aad, colorska meesha colorska laga maamulo imaaw. Waxaa imaanayaa kadib horta shapekan qaybta editkaan tagaya. Meeshaan dad maadaama inta aan kasoo geliya kan, qaybta editkaan tagaya. Editka markaan shapekaan dhaho, colorka codekiisa intuu i yaala mar walba shapekan horta intuu i yaala colorkiisa intuu iga soo muuqanaa. Laakiin waxaan sameynaya calaamadan pluska tagaya. Kadib waxaan ku dhufanaya meeshii oo geeskaan ahayd baa kusoo dhufanaya. Kadib markaan inta kusoo dhufto, waxaan sameynayaa color codekan baa screenshot ka qaadanaya. Mar walbaba midkaan adiga kuu muhiimka kan waay, kanaa mar walba kuu muhiime, kanaa screenshot ka qaadanaysa. Adiga screenshot ka qaado. Markaa screenshot ka qaadatid oo gallerygaaga kuu tago, waxaa samaynaysaa haddana dib baa usoo laabanaysaa, kan baa haddana imaanaysaa shapekan kale. Shapekan kale markaa imaatid, haddana qaybtan colorska imaanaysaa, qaybtan colorska imaanaysaa. Colors markaa kusoo dhufatid, waxaa soo baxaysaa calaamadda pluska kusoo dhufanaysaa. Calaamadda pluska markaa kusoo dhufatid, haddana berta hadda imaanaysaa, isla asigana screenshot baa kasoo qaadaysaa. Sidiisi screenshot kasoo qaado. Mar walba rabtid inaad logodaa samaystid, color codekaas mar walba adiga kuu koobiyeysan geli. Marka colorkaas mar walba gasho, maadaama logodaadu ay ka samaysan tahay. Haddii aad logo ka samaystidna, saa ugu samaysanaysa adaa taqaanidba. Logodaada meeshaan soo dhigay. Kadib color codeka si loo qaata anigaa ku baraya, casharada soo socda dhexdiisaan ku arki doonaa. Aan dib u baxa. Marka waxaan samaysanayaa marka fonts baan isheeg kusoo darsan doonaa. Fontska waa kood hore in lasoo dejiyaa, kadib lasoo geliya my files ay soo gasho, zipka laga soo qaado, si toos haddana isheeg loo keeno, isheeg PixelLab la yimaado oo dib loo soo geliya yartaa. Marka waxaan sameynaya hadda ani fonts waa igu jirtaa. Hadda calaamadan meeshaan markaan tago, far aan kusoo darsamaayo, isheeg inta tag, new textigaana imaanaya. Kadib waxaan isheeg waxaan ka dooran doonaa isheeg qaybtan ku qoran tahay AB fontiga. AB font markaan ka tagto, my fonts aan ka dooran doonaa. Farahan badan hadda ugu jirta. Hadda farta Xirfad Maal oo kale waatana, Akira Expand ay ku qoran tahay mida farta Xirfad Maal oo kale aan u isticmaalo kale waaye. Hadda haddaan kusoo dhufto Xirfad Maal farteedoo kale, meeshaan kugu soo baxa ma jirta. Haddaan Xirfad Maal oo kale aan kusoo qorayaa, fiirso, Xirfad Maal, Xirfad Maal aan kusoo qorayaa. Xirfad Maal ii soo qaad, kadib inta ii keen. Waa kana Xirfad Maal farteeda, ma jeedaa? Waxaan sameynaya marka si aan colorkan labadan color u saaro, farta Xirfad Maal labadan color saan u saaro, ilaa hadda fartan waxay ku qoran yihiin blackgii ku qoran yihiin soomaan, black tiqay ku qoran yihiin. Saa colorka usoo qaato, waxaan sameynayaa Colorkan tusaale color gaduudan soo dooranaa, fiirso. Colorkan madowgan kale kasoo dhigaa tiqaa, saana usoo weynaysiinaa. Marka laba size-ka laba qaab waa loo soo weynaysiin karaa. Qaabka koowaad waa inaad cornerhan qabataa, cornerhan waa inaad qabataa aasaan usoo weynaysiiso, waa sax. Midka labaade, saan geeskan usoo baxaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa size. Anigoo ayada joogaas waxaa imaanaya size-aan ka imaanaya. Size marka imaado, fiirso, qaabkaa rabaa u maamulaya. Waa weynaysiin karaa, waa yareyn karaa, ujeedaa? Waa weynaysiin karaa, waa yareyn karaa. Haddaan qaabkan oo kale igu soo weynaysii, kadibna waxaan tegayaa qaybtan ay ku qoran tahay, waxaan tegayaa midkan oo isheeg relative positionka tegaya. Relative position markaa tago, kan dhexaan ka dooranaya, saas korkaasuu ii tegaya. Kanna waa kana dhexda position kaas u yaala, waxyar hoos igu soo deji. Kadib waxaan sameynaya marka inaan colorkan ku daraan rabaa, fartaan oo meesha igu qoran Xirfad Maal Academy inaan color ku daraan rabaa. Labadaas color oo ii qoran waxaan rabaa Xirfad Maalna colorka ka koreeya inaan ka dhigo, Xirfad inaan color ka koreeya ka dhigo, Maalna color ka koreeya inaan ka dhigo. Maxaan sameynaya marka? Colorkan oo isheeg midkan kore, midkaana rabaan ka dhigo, kanne inaan kan ka dhigaan rabaa. Waxaan sameynaya marka qaybta geeskan ba usoo baxaya, qaybta colorska laga maamulo imaanaya. Colors meesha laga maamulo waa kana, fiirso. Colorka asalkiisa dadka inuu iga laabto xataa laga yaabo oo caqabad aan kala kulmo, laakiin geeskan ba usoo baxaya, qaybta colorska laga maamulaan tegayaa. Qaybta colorska laga maamulo markaan tago oo geeskaana kan baan kasoo qaybtan colorka baan tegayaa. Colorka markaan tago kadib waxaan ku dhufa doonaa calaamadda pluska. Calaamadda pluska mar walbo in lagu sheego laga fiican yahay, soomaan? Waa inaad fahantaa adiga hal mar wixii lagu sheegay dhabsi. Waxaa sameynaya marka calaamadda pluska tag, kadib waxaa sameynaysaa qaybta color codeka aan data kasoo qaadanayna tag, qaybtaas kor geeska ku dhufo, kadib madowgaan iska masax, madowgaan iska masax. Waxaa sameynaya color codeka inaan soo qaataan rabaa. Data anaad color ma paste gareynoy, dib aan u laabto, cafwan. Midkaan baa ku dhufanaya, qalinka geeskaan baa ku dhufanaya, qalinkaas midkaas geeskaa baa ku dhufanaya. Midka geeska marka kusoo dhufto, waxaan sameynaya logodaan raba inaan color ka soo qaato midee waaye? Colorkaan raba inaan soo qaato kee waaye? Colorkaan baa raba inaan soo qaato oo kan u ekeysiyo shapeka hadda aniga aad ii sheeg qolalka hadda aniga ii doorno kale, kan waa moogtahay shapeka caddaan oo ib lahaa. Marka colorkaas baan ku dhufanaya. Waxaan sameynaya colorkaan markaa kusoo dhufto, meesha colorkaan uu isku bedeshay, waana kaasa geeskaasuu jiraa mujida. Waxaan sameynaya marka horta, cafwan, inaan shape maan qaadooya mase color baan soo qaadooya? Aniga aan fiiriyo, color baa ii dooran, sax waaye, sax, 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 sax. Waxaan rabaa marka inaan Xirfad Maal Xirfad keliya inaan ku simo, Xirfad keliya waa inaan ku simo colorka. Waxaan sameynaya marka, maadaama colorkii aan qaybta colorska imaaday, fiirso, saan baa usoo baxay, qaybtan colorskii baa imaaday, hoos usoo bax, cornerhan qabo, maadaamay dooran yihiin cornerha geeskaan qabo oo Xirfad keliya ku sin. Fiirso, cornerha keliya qabo oo Xirfad keliya ku aadi. Xirfad keliya markaa ku aadisid, waxaa sameynaysaa geeskan usoo bax. Markaa kusoo baxdid, qaybtan calaamadda qalin daarashada imaanaysaa. Qalin daarashada markaa imaadid, keliya waxaa sameynaysaa meeshaas oo farta color korkiisa ay ku qoran tahay baa ku dhufanaysaa. Markaa farta saas u dooratid, sax baa leedahay, kadibna okay baa leedahay. Xirfad maxay u eg tahay? Colorka koreeya u eg tahay, majeedaa? Maal marka sidaan ugu soo ekeysiino colorkan kale, ayadana color codka data sidoo hadda usoo qaadana baa usoo qaadanaysaa. Colorkan baa usoo qaadaya colorka oo colorkaas kale. Marka color ka koreeya uma aan ekeysiinin, waxaan sameynayaa Xirfad Maal Academy, Xirfad sida color ka koreeya aan uga dhigo. Waxaan sameynayaa intaas labadan gees baan cornerhan baa inta kasoo qaban doonaa, kana waxaa kasoo dhigi doonaa geeskan, kadibna colorkaas u ekeysiinayaa. Kana haddana saan usoo bax oo geeskan kasoo qabo, kana inta kusin, saa kasoo dhig. Waxaa ujeedaa labada color, colorkood maa soo qaata hadaani ismaba dhiminba, labada colorna waa egyihin, waa kana. Hadda haddaan labadan color ah inta yareeya, fiirso, intaan yareeyo labada shape oo isku soo dhaweey, labada shape aan isku soo dhaweey, labadaba lama kala garanayo, labada color ay u egyihin, waa kaasa. Marka waxaan sameynayaa mar walbaba kan baa isticmaali doonaa Xirfad Maal, waxaan u isticmaali doonaa labadan color Xirfad Maal, laakiin baa isticmaali doonaa aniga magac kale aan bixinayna, akademiyad kale oo company kale aan dhisayna oo magac kale aan u bixinayna Xirfad Maal. Adiga magac anaa soo goobayo, magacaasaan dhakab siisan doona hadduu Ilaahay ka noqdo. Colorkood sidaasaa loo soo qaataa. Hadda haddii aan mar labaad kugu celiyo kale, tusaalahaan kale, meeshaan waxaa kusoo qoraya animagii waxaa la yihahdaa Yaxye Dalmar, kambanigiina waxaa la yihahdaa Yaxye Dalmar. Kasoo qaad Yaxye Dalmar meeshaan kusoo qoraya. Horta weliba waxaan kasoo dhigayaa qaybtan, waxaan kasoo dhigayaa, ii sheeg, all waxaan kasoo dhigayaa inay capital ii noqoto. Saas markaan kasoo dhigo oo hal mar ayagana far waaweyn ii noqoto, geeskaan baa imaanayaa. Labadan color si loo qaataa, labadan color oo kale inta geeskaan usoo bax, labada color oo kale haddan soo qaadanaa, inta kasoo bax, qaybtan colorska imaaw, kadib colorka markaa ku dhufatid, geeskaan imaaw, meeshaan ay kugu dooran tahay, geeskaan hoos usoo bax, waa magaca meesha ku qoran yahay raadi. Magaca wuu select gareysan yahay daa'iman buu waa select gareysan yahay. Marka cornerhan soo qabo, Yaxay keliya ku ekeysiyey cornerhan adiga wada doonaya maano Yaxay Dalmaraa ku jiro. Marka waxaan soo qabanayaa Yaxay keliya ku sin. Marka Yaxay keliya ku sintid, waxaan sameynaya colorkan baa soo qaadanaya, maadaamay tahay colorka geeskan jira, colorkaas baa soo qaatay. Yaxay muxuu noqday? Colorka koreeya u ekaado soomaan, Xirfada u ekaaday. Marka Dalmarna soo u ekaado, Maal oo ugu ekaado, waxaan sameynayaa dal baa waxaan ku simaya. Haddana colorkan baa soo qaadanaya oo isla colorka geeskan meeshan ii yaala aan kusoo qaadanaya. Waa kaasaa colorka sidiisa ugu soo qaatay mida.
Ku dul saaran mida sidoodii ugu soo baxay. Marka colorka sidaasaa loo soo qaataa. Inaad fahantaa rajinaya. Maanta meeshaan waxaa ku lafgurnay color. Coloradaada ha isdhibin, color baro. Ridsan waay, inta ka bax, xagga soo dhac, waxaas jooji, inta ka bax. Search, qayb searchinka Google ka tag, qaybta waxaa ku qortaa color hunt ku qor. Colorka aad adiga kasoo xulo, dib usoo bax, PixelLab imaw. Colorka hadda sidaan u paste garinayo kale u paste garay, oo colorka markuu PixelLabka ku imaado saarta u paste garay. Shapeskan oo kale haddaad transparent ku darjiso, oo waxaa samaynaysaa qaybtan oo inta laga maamulo, inta imaanaysaa, qaybtan imaanaysaa, kadibna transparent baa leedahay. Backgroundka cadaanka iska jarayna. Fiirso meesha maxaan sameynayaa. Marbaba waxaa imaanaya qaybtan imaanaya, kadibna transparent baa ka dhigaya, bilaa background ka dhigaya. Backgroundka waa laga qaada soomaan, sideeda u degsanaa. Marka calaamadaas pluska qaybtaas baa tegi doonaa. Markaa kusoo dhufto, haddaa rabo save as project aan leeyahay, project aan u save gareysana, ama save as image aan leeyahay, image aan u save gareysana. Ma fahanteen? Marka waxaa sameynayaa image, hadda image aan u save gareysana aan leeyahay. Kadib PNG ga hadday rabto ha ii ahaato, laakiin waxaan sameynayaa default baan, defaultigan kasoo qaadaya, waxaan kasoo dhigaya ultra baan kasoo dhigaya, ultra baan kasoo dhigaya. Ultra markaa kasoo dhigana, si toosaa gallery u geysanaya, gallery ii aadaya hadduu Ilaahay ka noqdo. Marka cashirkan waxaa ku baranay waa maxay color, sidee ayaa colorka loo soo qaataa, sidee color codeka loo soo qaataa oo color codeka loogu paste gareystaa, logadaada sidee colorkeeda loo doortaa oo shapeka aad soo qaatay color codeka si loo isticmaalaa, color codeka qaabka uu yahay, screenshot si looga qaato. Casharka saasaan kula fagurnay. Colorkii hadda waa noo diyaarsan yahay. Cashar kale waxaan ku qaadan doonaa sida fontiska, fontiga loo sida loogu soo application PixelLab, anagoo ayaan PixelLabka toolskiisa baranay, farti ayaan colorkii soo dooranay, farti soo dooranay. Kadib waxaan samayn doonaa inaan kadib wax sameyno, design aan sameyna isku dayi doonaa hadduu Ilaahay ka noqdo. Marka walaal qaaliya, hadday ahaato halaha nala soo gaartay, waxaa tahay qof dadaal badan, karti badan, juhdi badan, dadaal badan oo leh han sare oo wax inuu rabo wax barto oo dadaal ku bixinaya sida uu xirfad ku baran lahaa. Anina waxaa ku leeyahay mataqaana hambalyo, waxaa tahay qof dadaal badan. Marka walaal qaali, intaanan casharka halkan ku gabagabaynin, waxaa kaa codsanaya channelka Xirfad Maal Academy inaad subscribe-ta buttonka jag siisid, gambaleelkan aad furatid, si casharada mar walba lasoo dhigayo kuu dhaafin, asxaabtaadana aa u share garaysidoo sida casharkan ayagana uga faa'iidaystaan, muuqaalkan aa like bab ku siisid. Intaan casharkan casharkiisa ku kulmi doonane, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.